Waxa weeyaan kaniin dambaan lagaa gadayn. Kowdhe, ku kastoo ka ganacsan jirayna cuntada fake-ga oo dhacdayna wuxuu ku khasban yahay cunta xalaal ah oo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay oo uu yidhi "Kuluu mimaa rasaqnaakum min adayibaat" ayuu lacag ka bixinayaa, kabacdina uu dukaankiisa soo dhigayaa siduu markaa adiga businesskaaga sameeyo. Laakiin dhigi maayo marfashkiisa wuxuu adiga kugu dilo, adigana lacag kaaga qaado. Xaaram calayk. La soco marka, waan ku tusayaa. Screenshot ka qaad haddaad nin tahay iyo haddaad gabar tahay. So haddaad nin tahay iyo haddaad gabar tahay waad dhibaataysan tahay. So day one, maalinta hadduu nin yahay sidaa aanu iri buu samaynaya. Hadday haweeney tahayna dhiiggay ku xiranta, waa inaad dhiigga caadada heshaa. Maalinkaad dhiigga caadada heshid, day 1 ilaa day 14, maalinta koowaad ilaa maalinta 14aad, waxaad u baahan tahay flaxseed, pumpkin seed, hal qaadaad ka cunaysaa. Iniinihii baa loo baahan yahay organic, iniinihii organic ayaa loo baahan yahay. Smoothie ku shiidatayaa, tabtooda u cuntayaa, afakaadho darkada kaga daadsatayaa, salad ku dadsatayaa, intan oo kuna canjeelada dhakada ka saaratayaa. Dad canjeelo aad ka samaysay, yani digir aad shiiday na, waxa weeyaan waad samayn karaysaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye inaad soo qaadatid hal qaado oo flaxseed iyo hal qaado pumpkin seeds every day, maalinta koowaad ilaa maalinta 14aad. Mar allaale markay maalinta 14aad kuu gaarto ayaad u bedelanaysaa 15 ilaa 28 sesame seeds iyo sunflower seeds organic. Maxaa ula jeedaa marka? Waa maxay cilmigu meeshu ku jiro? Waa maxay cilmigaad u baahan tahay? Dunidu cilmi bay isku dhaaftay. Dunidu iskuma cilmi isku dhaaftay. Labadan geed Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu awoodda siiyey bisha kowdeeda ilaa 14keeda oo dayaxu dushaada saaran yahay. Labadan geedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu awoodda siiyey maalinta 15aad ilaa maalinta 28aad oo dayaxu godka kaaga jiro. It means kuwaanu iftiinkay quutaan. It means kuwaanuna mugdigay quutaan. It means estrogen-taadu iftiin bay u baahan tahay. It means progesterone-taaduna mugdi bay u baahan tahay. Waa inaa saa u fahantaa. Kan markaad energy u baahan tahay ayuu kor u kacaa, halkaasaad energy ka helaysa. Kanna markaad nasiino u baahan tahay ayuu kor u kacaa, halkaasaad nasiinada ka helaysa. Labada hormoono noloshiina maamula, haddaad nin tahay, haddaad haweeney tahay. Nin haddaad tahay, kaasaa noloshaada maamula. Haweeney haddaad tahayna, kaasaa noloshaada maamula. Laakiin haweentii maadaama min nafsin waaxidna laka abuuray, Suuratu Nisaa hormoonkaas isla wadaagnaa. Alla markuu leeyahay min nafsin waaxid baan ka abuuray, waa hormoonkaas. Waa inaad cilmiga barataan. Haweeneyda estrogen bay leedahay, ninkuna estrogen buu leeyahay. Ninka ninnimadiisa, nin markuu noqonayo, estrogen baa waxaa loo bedelaa testosterone. Laakiin marka hore hormoonkaasaan wada waanaa. Min nafsin waaxid haddaad maqashid, haadihi hormoon haadaa huwa. Halkaas haweeneydu ka duushaa, halkaasaana ninkuna ka duulaa. Haweeneyda kaas waa dili karaa, wuuna noolayn karaa. Ninka kaas waa dili karaa, wuuna noolayn karaa. So ninkii markuu ninnimadiisa waayayo, kana Ilaahay jirkiisa ku badiyaa, oo sabab maadadii estrogen Testosterone, hormoonkii raganimada u bedeli lahayd, ayaa jirkii ka maqan. Saa darteed ninki wuxuu helayaa estrogen keliya, wuu haweenoobaya, haweeney buu noqonayaa. So maxaa lagu yaqaanaa markaa ninkii? Waa maxay ninkii waxaa lagu yaqaan? Waxaad social media ku aragteen ee iyagoo gararku intaa leeleeg yahay intay meel iska soo fadhiistaan iska caytamaya. Qaaqaaqaaq. Waa marka Ilaahay abuurkiisii bedelo, waa alla doori baa la yidhahdaa. Waa marka Alla ku dooriyo, sababtoo ah ninnimadiisii baa maqan. Ninka ragga ah, alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, rijaalun laa tulhihim tijaaratun walaa baycun can dikrillah. Eeg, ninnimada halkaasi joogtaa waa qiimo sare. Laakiin haddaa aragtid, loogu tegi doono ayadaha Qur-aanka ah, biniaadanka haddaad arkaysid waa high estrogen, lack of testosterone, low testosterone. So iyagii baan caawinayaa. Eega, u fiirso si ay xayaatada xun uga baxaan, xayaato wanaagsan u gaaraan. Eegay, xasad ma yihi anigu, saa ula soco, ula soco. 100 jeerna waan ku cesho, anigu dadka ma xasto, gaal iyo muslim. Ilaahay baa ii sheegay. Eegay, Qur-aankii kuma jirto. Waa inaad diinta Ilaahay barataan oo weliba si fiican uga barataan biniaadanka ehlu diinka ah. Laakiin biniaadan ehlu diinin kuu matalaya ha ag istaagin. Eegay, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisii marna kuma sheegin, marna in Allaha maca almusalliin. Ilaahay Qur-aankiisii meelna fi jamiici alqur'aan marna kuma sheegin in Allaha yuxibu lmusalliin. Ilaahay meelna kuma oran waxaan jeclay kuwa salaada tukada. Ilaahay meelna kuma oran, meelna waxaan macooda ahay kuwa salaada tukada fi jamiici alqur'aan. Eega, u fiirsa marka xikmadda meesha ku jirta waa tana. Xikmadda waxay ku jirtaa, u fiirsa marka. Ilaahay muxuu yidhi? Muxuu yidhi Ilaahay? Laa yadiicu ajra almuxsiniin. Wanaagga kuwa sameeya Ilaahay marna ma dayaco, marna. U fiirsa marka, wanaag falku mar kasta xasidnimo male. Alxasad waxa waye calaamaat alkufri. Marka weligaa cidna ha xasdin. Bini'aadanka Ilaahay feer u ah mar kasta, tixgeli, raalli geli, wuxuu doona ha sameeyo, sababtoo Ilaahay baa xornimada siiyey. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Koo doona aaminaya, kii doonana doona ku kufraya. Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Midba adduunyadii doonaya, aakhira faraha ka qaadaya. Midba adduunyadii faraha ka qaadaya, aakhira doonaya. Maxaa loola jeedaa marka? Waa maxay markaad adduunyadii faraha ka qaadaysid oo aad aakhira doonaysid? Waa inaad adduunyadii iska xirxirtid baa? May, adduunkiibu wanaag ku samaynaya, waa wanaag keliyu samaynaya, wuxuu ka tegay xumaantii. Waa inaad fahantaan ninku, waa inaad tihiin ninku mafhuumiin fi diin. Diinta waa inaad fahantaan. Diintu waa alcilm. Diintu maaha Carabi la sharaxo, alcilm iska faham. Maxaa laga wadaa minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira? Iska soco, man baa la socota meesha. Adduunkii wuu joogaa, wanaaggiibuu ka guranaya, aakhiru doonaya ninkaas, waa aakhira doon. Midna adduunkiibuu joogaa, xumaantiibuu ka guranaya. Aakhira doon maagaas waa adduunya doon. Sababta waxa weeye dunida waxa xun oo dhan waxa weeye waa lacibun wa lahwun. Lacibun wa lahwun wey keliya. Si kale markaan kuugu sheego, waxa weeye adduunkii maxay tahay? Wamal xayaatu dunyaa ilaa mataacu lquruur. Quruurku ma taqaanaa? Waa wax tiro ku kooban la tiriyey: 1, 2, 3, 4, 5. Wax kastoo la tiriyana way dhammaadaan. So adduunyadii marka wixii markii la tirinayo oo dhammaadka leeyihiin, waxa weeyaan way gaaban tahay. Hadda cimrigaagii oo kale waa tirinaysaa dee, 50, 60, 70, quruur goor soo gudbayna ma garanaysid. Waa dhoweyd waad xasuusataa 25 baa jirta, maanta si doctorisun baa dhowr iyo 50 jirtaa.
Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Waa wax la tirinayo, laakiin xumaan ma aha, xumaan laguma fasiri karo. Waqtigan lagu siiyey dhexdiisa wanaag baa ku jira, wanaagga la soo bax, ku raaxayso. Micni waxaa weeye, kelmaddu waxay meesha u taallaa markaad tahay cabqari, markaad tahay qof cilmi sare Ilaahay siiye, markaad tahay nuxurka mafhuumka ah, siyaaq baa la soo baxaysa waxa la yidhahda. U fiirso marka, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur micnaheedu waxa weeye waqtigaa yarka ah ee la tirinaya aad haysatid dhexdiisa dahab iyo macdan iyo wax walba oo wanaagsan baa ku jira, awlaad baa ku jirta, cibaadaa ku jirta, dacwatu ilallahi baa ku jirta, cilmi baa ku jira, wax walbaa ku jira. Kala soo dhex bax intaas, ku raaxayso, istiiqsii, ku iimaanso, yaqiinso way mafhuumka ku jira. Laakiin ma ahan inay wixii wax uraysa tahay, uf tahay, ma ahan wixii inay tahay waxaan raadiyasan lahayn. Aadihii daar aad joogtid waa muftaaxa tan baaqiga ah ee dheer. Haddaad muftaaxaas ka tagtid, taa baaqigaa dheer bidix baad ka martay, wadda khaldan baad martay. Inaa la socota walaale, yaan laguu kharaarayn. Fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin ku ducayso. Maxaa la idinku macneeya fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin? Fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin maxaa macnaheeda laydin siiyey? Ilaahu gaalida nooga gargaar. Laakiin ma ah fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin waa kuwa wax qariya. Adigoo muslima ka mid ah, alaa muslim waa wada nahay, laakiin adigoo mu'mina ka mid noqon kara. Mu'minaa sheeganaya munaafiqii waa mu'min, almunaafiq huwa almu'min. Ilaahu nooga gargaar kuwa wax qariya ooye macnaha saxda ah. Munaafiqii baa ka mid ah oo aan doonaynin inaad marna guulaysatid, marna ogolayn, jiranaya mar allaan markuu arko mu'miniin faa'iidaysanaysa, ma ogola inuu carqaladayuu rabaa mar kasta, ma doonayo mu'min faa'iidaya. Isaga waxa geerida uga dhow, geeridu ka jecel. Ana saa ula socota walaal. So mar kale ku celinaya marka, haddaad nin tahay iyo haddaad haweeney tahayba, mar waddadaas waa liibaanaysaa. Wax kasta oo cuduroo jirkaaga ku jira ayaa soo koobmaya biidni illaahi markaan kuu sharxo Qur-aanka kariimka ah, sababtoo ah conceptiga Qur-aanka kariimka ah markuu kaa maqan yahay, xayaatadanoo dhan waxay kaaga jirtaa calaamatu su'aal bay kaaga jirta. Wax calaamatu su'aal kaa saaranna waa wax kaa maqan oo inaad heli karaysid iyo inaad heli karaynba kugu adag tahay qanaacadeeda iyo yaqiinteeda inaad qaadid. Saa darteed waaba kuu fududaynayaaba, Ilaahay kuguma cusayn, fudayd buu kaaga dhiga Alle. Cilmigan kuu dhiibaya ka faa'iidayso. So u fiirsa marka. So day 1 iyo day 14, haddaad nin tahay iyo haddaad haweeney tahay, bilaahi caleyk qaado flaxseed. Waa seedska waxaan ka hadlaya anigu, organiga. Fadlan ka iibso meesha aad og tahay real quality inuu yaallo. Lacag you don't care, lacag warqadahaas waa la helaa, laakiin caafimaadkaaga ma heli karaysid. Waa ujeedada shaqsi oo Ilaahay sida gaarkaa kuu siiyey. Ethicska haddii la idin baray, ma taqaanaan ethics waxa la dhaho? Ethics annagana lama soo baree, innaga Soomaalida ah xaaraam caleyk bay ka tahay, xaaraam caleyk. Ethicska waxaa la yidhaahdaa, ma taqaanaan ethicska waxa la dhaho? So Macalin Yaasiin wuu garanayaa. Soo dhow Macalin Yaasiin, khayr Allah ku sii walaale. Macalin Yaasiin wuu garanaya ethicska waxa la dhaho. Awlaadda yaryarka ah ayaa waxaa lagu baraa fasalka ugu horeeya ee aybka la yidhaahdo. Waa aasaaska nolosha, aasaaska nolosha ethics. Bulshada Soomaalida dhan wuu ka maqan yahay. Yaasiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Doctor Ciise iyo saaxiibadii.
Calaykum salaam Soo dhow, inaa ila joogto ku faraxsana.
Waan idin salaamayaa. Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ku sharfo. Farxad weyn bay ii tahay inaan kula joogo caawa. Maasha Allah, yani xikmad baa kaa duxaysa.
Ilaahay waxaan ka baryayaa in dadka kula joogana ay xikmadaas qaataan oo wixii loo sheegi jiray oo khuraafaadka ahaa ay ku bedelaan inay Ilaahayna u dhowaadaan, diintooduna aynan qofna u daba kicin oo aynan cidna u daba istaagin, oo ay waxna kaa faa'iidaan iyo dadka kale wax laga faa'iidayna ay raacaan, insha Allah. Laba erey oo waxaa jirta mar walba israaca, waa ethic iyo moral. Ha, ethics iyo moral, labadaasiti kalama haraan. Exactly, moralku waa qalbigaaga wuxuu doonayo oo kaar, yani waxyaabaha qofka caqiidadaadu kaa celinayso.